Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii safar dhulka uu kaga soo kicitomay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Duleedka magaalada Gaalkacyo oo soo dhaweyn diiran lagu sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka.
Waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iyadoo rabadaana runtii oo wakti kulul ay ahayd ilaa meel fog tubnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa filanaya aan inay intaa iyo in ka badanba maxay tahay igu soo dhoweyso Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sheegay ujeedka u yimid magaalada Gaalkacyo inay tahay sidii ula kulmi lahaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si looga hadlo dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, wuxuuna sheegay inay ahayd qorshuhu mar hore inuu yimaado magaalada.
Inaan halkan imaado Gaalkacyo, odayaasha iyo shacabka iyo maamulkuba muddo badan bay ii ofargaraynayeen inaan imaado. Nasiib xumo waktigaa noo saamixi waayey. Tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halagka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warara dib baanu iska wareysan doonaa, waa arki doonaa odayaasha iyo maxay ahaydtay oo specially arrimihii halka dhacay in laga arko ku mudan, waa arki doonaa haddii.
Cabdirashiid Ereg, TV-ga RTN, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.